Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaan faaqidno oo aan aad u duleelino qodobkan ku aadan guddiga aqalka sare uu u xil saaray wadahadallada madaxda sare ee dalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Dastuuri ma yahay? Awooddaasi ma leeyahay Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare? Nidaamkee ayaa loo marayaa? Maxaa laysku hayaa? Maxay tahay waxaa laga heshiinayo xilligan? Maxaa ku soo beegay in la heshiisiiyo? Saameyn intee leeg ayay doorashada dalku leedahay? Haddii aan la heshiin, halkee ay wax gaari karaan? Dhammaan arrimahaas waxaan rabaa inuu ila gorfeeyo Prof Xasan Sheekh Cali. Soo dhowow marka hore.
Waa dhuwa, mudane.
Ugu horeyn waxaa nooga warbixisaa aragtidaada kooban ee ku aadan guddigan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waxaan salaamaa shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intana daawanaysa. Sharcigaani inaan anigu wax ka sheego iyo in kale uma baahna. Waxaa caddaynaya qodobada uu soo taxay ee guddoomiyaha aqalka sare, oo ay ka mid tahay qodobka 71aad iyo qodobka 61aad iyo qodobka 50aad iyo 51aad iyo 54aad. Qodobadaasoo dhan iyo qodobka 46aad, dhammaantood qodobadaasi waxay ku halkanay ku qoran yihiin.
Waa dastuuri.
Waa dastuuri. Waxay sheegayaan roolka iyo shaqada loogu talagalay aqalka sare inuu qabto, asoo wakiil ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Masalan, wuxuu soo qaatay qodobka 70aad oo dhahay, waa kana, wuxuu ku bilaabaa qodobka 71aad: Aqalka sare ee Federaalka Soomaaliya. Aqalka sare ee Federaalka Soomaaliya wuxuu matalaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uu matalaa. Yani aqalkaani shanta maamul goboleed ee jirta ayuu matalaa. Haddii uu matala, marka wixii quseeya isku xirnaanshaha labada qayb, labada maamul, asaga ayaa matala. Sidaasoo kale dastuurka Soomaaliya, I think qodobka also asagana qodobka asigana saas oo kaleeto oo dastuuriya oo 48aad, qodobka wuxuu asaguna wuxuu leeyahay Soomaaliya waa wadan federaal ah. Qodobka 48aad oo asaga inta ku qoran, asagana wuxuu leeyahay qaab dhismeedka dowladda ee Jamhuuriyadda Federaalku wuxuu ka kooban yahay laba heer goboleed, oo ah heer xukuumad federaal ah iyo heer xukuumad goboleed. This they call the political structure, sida dowladuhu ay yihiin, macnaha laba heer, oo macnaha heerka sare oo dadkao dhan ka dhexeeya iyo heerka gaara oo maamul goboleedka. Marka haddii ay saas ay tahay, marka laga reebo afar shaqo, marka laga reebo sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, sameynta lacagaha iyo jinsiyadaha iyo dhalashada, marka laga reebo, wax alle wixii shaqa oo soo haray waxay ka dhexeeyaan labadaas heer ayaa ku tartamaya, sida uu caddaynayo asagana qodobka 54aad ee dastuurka Soomaaliya oo asagana ku qoran. Saas darteed, hadday saas tahay, marka according to the constitution, documentigu wuxuu helayaa legitimacy oo waxaa siinaya dastuurkanaa siinaya. Aan asal ahaan waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed si aynan isu dilin oo ay u kala badbaadaan, waxaa loogu talagalay in lagu kala badbaado dastuurkan. Dabcan dastuurkan si loogu kala badbaado, mararka qaarkood waxaa imaan karta different interpretations, siyaabo kala duwan in loo tafsiiriyo. Laakiin si loo xaliya iyadana waxaa loogu talagalay, sida dastuurka laftigiisa uu sheegayo, Soomaaliya inay yeelato maxkamad dastuuri ah. Laakiin nasiib daro, madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweynihii ka horreeyey midkoodna ma samayn maxkamaddii dastuuriga ahayd, si dhibaato hadday dhacdo maantoo kale loo aado oo lagu kala baxo. Saas darteed muhiimadda ay leedahay maxkamadda dastuuriga, kalfadhigii toddobaad ee bishaan lixdeedii la furay, labada guddoomiye aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacbiga labaduba waxay u soo jeediyeen xukuumadda oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyo maxkamaddii dastuuriga ahayd, sababtoo ah dhibaatooyin fara badan iyo isjijiid fara badan oo dalkan ka jira, oo ay ugu horeyso isjijiidka u dhexeeya hay'adda fulinta iyo sharci dejinta iyo hay'addii garsoorka oo ku hoos jirta hay'addii fulinta iyo maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka ahayd oo aan isla shaqaynayn. Waxaa u sabab ah maqnaanshaha hay'adda maxkamadda dastuuriga ah ayaa u sababa.
Waa tahay, doctore, yaanu ku laaban arrintan maxkamadda dastuuriga ah. Dowladihii soo maray dalka oo dhan ma dhisaan, waxaana waxyaabaha looga gambanaya ka mid ah inaysan beri lugaha qaban marka sharciga uu yimaado.
Haddii aan usoo laabanno, waxaad sheegtay waa dastuuri sida waana xaq uuna u leeyahay sida halkaa ka muuqato ku dhawaaqista guddigan guddoomiyaha aqalka sare. Xilliga lagu soo aadiyey ee xilligan ah oo ah xilliga doorashooyinka loo wada guuxayo, maxaa keenay?
Waxaa keenay, waxaa jirta laba aragtiyadood oo isgarab socota. Aragti kasta waxay leedahay difaaceeda oo ay isku difaacayso dastuurka. Aragtida koobaad waxaa iskale madaxweynaha iyo inti ku kitaab ah. Aragtida labaadna waxaa iskale madaxweynaha ama guddoomiyaha aqalka sare iyo inta ku aragti ah. Si kale haddii loo dhigo, dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, dowladda federaalka ka ah ayaa macnaha laba kaam kala galay. Arrintu marka taalla marka waxay tahay, dowladda federaalka ama madaxweyne Farmaajo wuxuu leeyahay aragtidiisu waxay leedahay, waana sheegiyey maalintii uu furayay kala fadhiga toddobaad, wuxuu sheegay oo uu ku faanay in la diyaariyey sharciga doorashada qaranka ee federaalka, taasoo ka dhigan oo asagu uu rabo macnaha doorashada qaranka ee federaalka ah madaxweynuhu inuu yahay midka asaga oo nadaaminaya oo qabanaya doorashooyinka qaranka, inuu asagu qabahayo oo aysan la qabanayn dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sharcigiina la dhammaystiray, asaguna uu dhammaystiran yahay. Saas darteed full stop, sharcigan marka doorashada soo socota bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waxaa iskale anaa iskale.
Waa tahay.
Meesha aan ku dhameeyo, aniga iyo tiimkayga iyo kooxdayda ayaa qabanayna.
Markii laga hadlo awoodaha dowladdu ay u leedahay sharciyada qaar amba waxyaabaha qaar, ma ku jiraa sharciga doorashooyinka in dowladdu keligeed ay maamusho mise waa waxyaabaha lala sheergarayn karo?
Waa u soo socdaa, laakiin aan ku tago dhinaca kale. Maxay leeyihiin? Dhinaca kale waxay leeyihiin maya, sidaas ma ah. Arrintaani waa arrin qaran oo federaalkii iyo dowladihii xubnaha ka ahaba waa isla qabanaynaa, sababtoo ah kama mid aha arrinta doorashadu arrimihii adiga ku ahaa exclusive ama adigu aad kaligaa ee dowladda federaalka ay lahayd, sida uu qabo qodobka 54aad ee dastuurkan oo asagana inta ku yaala. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo siyaasadda lacagta iyo baasaboorada ama bixinta dhalashada baasaboorada marka laga yimaado, qodobka 54aad wuxuu leeyahay intii ka soo harta waa laga wada hadlaa, waa in laga gaaraa heshiis. Intaas waxaa dheeriya, hadday saas tahay marka, intaas waxaa dheeriya marka oo ay ku darayaan, ayadoo la fiirinayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay oo sida hadda ay tahay la fiirinayo, qof kasta oo Soomaali ah waa og yahay in aanayna hadda dowladda federaalka ahu capacity iyo karti iyo awood intay ku tagto Soomaaliya doorasho uga qabato inaysan lahayn, waa la og yahay. Siyaasaduna waa fanil mumkin. Mudane madaxweyne, wixii lagu heshiinayo oo keenaya aan ka shaqayno. Intaas waxaa dheeriya oo labadooda haddana waajib ku ah, sida uu sheegay ra'iisul wasaaruhuna ay sax tahay, election maxaa loo qabtaa? Doorasho maxaa loo qabtaa? Waxaa loo qabtaa one objective, hal shay oo ah political stability, in la helo xasilooni siyaasadeed. Marka adigu haddii aad xasilooni siyaasadeed aad leedahay ood jiidis iyo xambaaris waxay isku tahay gurigeyn, waxaa muhiim ah inaad ooda guriga geysid. Marka doorashada marka la qabanayo, not necessary inay dowladda federaalka qabato, inay isla qabtaan not necessary. Waxaa necessary ah doorashada mar ama muhiim ah doorashada marka la qabto inay ka dhalato natiijo laysla ogol yahay oo madaxweynaha la doorto, hogaanka la doorto, baarlamaanka la doorto, gacmaha laysqabsado oo la qaado Soomaaliya ha noolaato.
Waa tahay.
Sidaasaa loogu talagalay.
Waa tahay. Markii laga soo gudbo aragtidan ah tiim taageersan dowladda iyo tiim ka soo horjeedo oo qaarna ay leeyihiin dowladda xaq ule doorashada keligeed ha qabato, qaarna ay leeyihiin dowladda xaq uma leh, oo aan mucaarad iyo muxaafid xagga dhigno, sida sharciga ah doorashada yaa awood u leh inay qabtaan? Ma dowladda keligeed mise in la wada qabto?
Waa in la wada qabto, because waxaa keenaya political environmentga ama political condition of Somalia ayaa keenayo. Waxaaba dhib ka taagan yahaba haddaan isu tagno maamul goboleed iyo dowladda federaalka ah, haddaan isu tagno iyo macal saamilayda ayayba doorashada dhib lagu taaba. Marka caqliga wuxuu keenaa in la isugu tago oo doorashada la qabto. Laakiin arrin kalaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u iftiimay oo labadaba aan ahayn. Xaqiiq ahaantii khilaafka hadda taagan oo maanta siyaasadda Soomaaliya ka taagan oo dukumentigaanu ou matalayo, midkaanuna ou aragtida cusub ou difaacayo, Labadaba labada arrimoodba yani ma ahan oo labadan kooxoodoo ishaaye oo dowladda federaalkaa qabanaysa iyo maya saamilaydaa qabanaysa, yani dhibaatada asalkaa taas maaha.
Haye.
Labadaani waa dhibaato asal oo la dul maraayo oo dusha laga maraayo, dhibaato ka dhalata waayo. Dhibaatada saxdaha waxay tahay waa khilaafka u dhaxeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Sabab wuxuu ugu dhexeeyaa, madaxweyne Farmaajo wuxuu leeyahay doorashadii ka dhacday Jubbaland sharci ma ahayn. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay doorashadii ka dhacday Jubbaland doorasho saxay ahayd. Marka si loo kala saaro nimankaas waxay ahayd inay jirto maxkamad dastuuri ah, laakiin ma hayna. Laakiin si ku meel gaar ah dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa ee waxgarta, waxaa la rabaa in dhibaatada si looga baxo inay u kala garsooraan oy si sax u kala saaraan labada madaxweyne. Marka waxaa la rabaa tusaale ahaan dastuurkani maadaama uu yahay referensigii waxa ku qoran aan isla fiirino.
Haye.
Dastuurkan cutubkiisa 12aad wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlaa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Kadib wuxuu leeyahay qodobka 120aad hay'adaha dowladaha ka ah xubintan ma taqaannaa federaalka sida uu dhacay doorashadooda. Wuxuu leeyahay dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurka maamul goboleedyada. Waa caddahay haddii doorasha ka dhacayso Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, hay'adahooda sharci dejinta waa baarlamaanada iyo fulintoo madaxweyneyaasha ah.
Waa gartay.
Sharciga lagu dooranayo waxaa lagu nidaaminaa dasaatiirtooda ayaga. Waxaa qoraya dastuurkan federaalka qoraya, waa kanaa, qof kasta oo Soomaaliya ha akhriyo. Dhibka wuxuu ka taagan yahay marka madaxweyne Farmaajo marka uu diidayo ama yani asagu ma diidina, wasaaraddiisa arrimaha gudaha diiday. Asna waa sheegay waraysigii lagula yeeshtay Addis Ababa u dambeeyey ee laga soo deeyey Universal, wuxuu dhahaa dowladdu ma aqoonsana. Haba yaraatee madaxweynaha iyo wasaaraddiisa amniga, wasaaraddiisa arrimaha gudaha warqadda ay soo saareen hal qodob oo caddayna male. Hadda fiiri, guddoomiyaha aqalka sare marka uu soo saaray warqaddan soo saarayay wuxuu soo deliishaday qodobka 71aad, 61aad, 50aad, 51aad, 54aad, 48aad.
Wa-
Hal shay marka madaxweynaha iyo
waa tahay, tan aan raacno warqadda uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare aan ku laabanno.
Okay.
Waxaad ii ifisay in dowladda Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaan madaxweynuhu, uusan raali ka ahayn sharciyadda dowladda Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe. Haddana guddi ayaa loo saaray. Dowlad aaminsan Axmed Madoobe inuusan madaxweyne xalaal ahayn, sidee loo hadal siin karaa labadooda?
Waa meesha ay ubucdu ka jiran tahay. Macnaha warqadan sababta uu rabo macnaha guddoomiyaha aqalka sare waxay aqoonsan tahay warqadanu madaxweyne Axmed Madoobe inuu valid yahay oo sharci yahay. Madaxweyne Farmaajona wuxuu ka cabsahaa ama diidan yahay ama ka dhuudhuumaha inay asaga iyo Axmed Madoobe miiska isla soo fadhiistaan. Marka laakiin waxaysan huri doonin oo qaban doona madaxweyne Farmaajo, waxaa qaban doona maalinta u dambaysa, waxaa qaban doona qodobka 120aad ee dastuurka Soomaaliya. Asiga iyo Axmed Madoobena waa soo hor fadhiisan doonaan. Axmed Madoobena waa la ictiraafi doonaa, Soomaaliya oo dhammaana ictiraafsan. Marka si dhibaatadan u dhammaato sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabaa inuu iclaamiyo oo yidhaahdo madaxweyne Axmed Madoobe waa madaxweynaha.
Waa tahay, arrinta.
Hadday arrinkaas uu dhacdo oo madaxweynuhu uu arrinkaas aqbalo, dooda iyo khilaafaadku waa dhammaadeen. Soomaaliya gacmaha isqabsahee, qaabka doorashada u dhacaysana waa laga heshiina.
Horta waxaan rabaa tan inaan kaa saxo oo Axmed Madoobe Somaliland ma aqoonsano. Dad fara badan oo Soomaaliya diidan, dad badan oo Soomaalina waa taageersan yihiin. Haddii aan ku soo laabanno tan ku aadan haddii ay wada hadlaan oo ay soo fadhiistaan oo Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo la wada hadalsiiyo, soo ma ahan maalinta Jubbaland ictiraaf ay heshay?
Jubbaland already waa ictiraafantahay, ictiraafna uma baahna. Warqadaha ay soo saareen oo beesha caalamka ay soo saartay ayayna ku qoran tahay. Aya adigana hadda inaan isku murano Axmed Madoobe waa la ictiraafsan yahay iyo lama ictiraafsana macna ma samaynaysa. Axmed Madoobe dastuurka Soomaaliya qodobka 120aad ictiraafsan. Madaxweynahana waxaa laga rabaa, wuxuu ku dhaartay inuu ilaaliyo dastuurka, inuu ilaaliyo. Midda kale oo waxay tahay meesha ay ku jirta sida uu qabo dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 51aad oo intana ku cad, Intana aan kuugu hayo wuxuu leeyahay waxaa la rabaa si loo xaqiijiyo, fiiri, si loo xaqiijiyo jiritaanka iyo horumarinta xiriirka iskaashiga dowladda federaalka ka ah, waa in la joogteeyo kulan sanadeed ay wada yeeshaan madaxda fulinta xukuumadda federaalka iyo madaxda fulinta dowladaha xubnaha ka ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si ay isula meel dhigaan. Maxay isla meel dhigayaan? Koow, waxay isla meel dhigayaan adkeynta midnimada qaranka. Waxay isla meel dhigayaan sugidda amniga iyo nabadgelyada dalka. Waxay isla meel dhigayaan horumarinta dhaqan dhaqaale ee dalka iyo baraaraha. Madaxweynaha Soomaaliya 2 sannadood arrinkaas waxaa u dhegeyso, labadii sano oo lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya lama kulmin maamul goboleedyada, taasoo ah dayacaad oo dayacay shaqadiisii loo idmaday oo ahayd dalka iyo dadka inuu isu keeno. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa, waqtigiisu waa gebagebo.
Maya, ma rabno inaan ku dheeraano liish madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan u gudubno haddii arrintan ay dhici weyso ee aqalka sare iyo Cabdi Xaashiba guddoomiyaha aqalka ay ku fashilmaan guddigooda inuu shaqeeyo, doorashada Soomaaliya saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa?
May, waaba inuu shaqeeyaba, waaba inuu shud waa inuu shaqeeyo oo ay sidaan ay shaqeyso. Haddiina sidaan ayna shaqaynayn, waxay keenaysaa dadka Soomaali inay isdilaan. Waa inay shaqaysaa shud. Sababtu waxay tahay, waxaan ognahay haddaan ka soo qaadno haddaan hadda iska dhaafno, okay, ka soo qaad waxaan dhahnay, okay, Cabdi Xaashi aqal sare xag iska dhig. Waxaan dhahnay mudane madaxweyne Farmaajo shaqada qabo, doorashana kama qaban kariyo, siina kama qaban kariyo. Marka soo doorasho qaran madaxweyne soo qabana. Arrinku waxaa la rabaa marka, macnaheedu maaha inaan madaxweynaha dhalinayna maaha. Waxaan Soomaaliya u bixinaynaa waddo oo dadka Soomaaliya dhiigooda uu ku badbaado, dowladnimada Soomaalina ay ku jirto, dadka Soomaalina ay iskula sii jiraan. Sidaas darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha waa inuu aqoonsadaa meeshan waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka. Haddaad maqasho jamhuuriyad federaal ah, waa jamhuuriyad awoodeedu ay qaybsan tahay oo la qaybiyey oo loo kala qaybiyey maamul goboleedyo.
Maamul goboleedyo.
Sidaas darteed Sidaas darteed waa in la fahmaa federaal wuxuu yahay, waa shaqo wadareed.
Ugu dambeyntii.
Waddankaana waa ka dhammaaday wakhtigii hal meel taladu ka soo bixaysay.
Ugu dambeyntii marka, aragtidaada ku aadan, adigoo iisoo koobayo, sida ay wax u socdaan doorashooyinka guddigan iyo iftiinka xalka Soomaaliya, halkii aad is leedahay waa lagu badbaadi karaa?
Halka sida ugu fiican lagu badbaadi karo waxa weeye waa in laysu yimaado oo madaxweyne goboleedyada oo uu ku jira Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo inay isla fadhiistaan ayna ka wada hadlaan sidii dalkan loo badbaadi lahay. Waana sida saxda ah, sidaasayna noqon doontaa oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madoobe miiska wada hadalkay isugu imaan doonaan ayagoo ah laba madaxweyne.
Aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan kaaga mahadcelinahaa, Xasan Shacali, sida kooban ee falanqeynta aad ila samaysay.
Adaa mudan.